Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Runtii shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waan u hambalyeynayaa. Runtii wax badan ayaan idinla qaybsanay murugta iyo matalaad la-aanta idiin haysa aan ka murugsaneen. Maanta haddaad hesheen matalaad, waan idiin hambalyeynayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanna waxaan rajaynayaa hambalyadaas inay la wadaagaan. Waxaan arkayay xildhibaano samaynayo, duraayo sharcigii shalay la ansixiyey. Horta marka ugu horeyso, baarlamaanka shalayto koorankiisa wuxuu ahaa 146 xildhibaan ayuu ahaa. 146dii xildhibaan ee kooranka uu ku furmay, 142 ka mid ah sharciga ayay u codaysay. Lix xildhibaanna way diiday, wax ka aamusini ma laheen. Sidaa daraaddeed xildhibaanada maanta fowdadu sameynaya ee shirarka meelaha ku qabanaya ee shacabka bulshada gobolka Banaadir naceybka u muujinayo, waxaan leeyahay haddii shalayto aada shaqadiina gudan wayseen oo aada soo xadari wayseen baarlamaanka, maanta inaad muxuu ahaay adigoo shalay sariirtaada jiifay waxay dad ku tacbaaneen oo ay dad ay tacabgeliyeen oo ay muxuu ahay usoo kallaheen oo ay shaqo ahayd xildhibaano adag kulamida ay qabteen, inaad maanta aada durtid oo aada tiraahdid sax ma aha ama ma taageersani. Sideedaba baarlamaan markii uu fadhiyo wuu kala aragti duwnaadaa. Muhiim iima aha, mana kugu qasbaayay inaad taageerto, inaad u codayso. Waa kala codayn karnaa, laakiin haddana majority-ga ayaa la raacaya, majority-ga ayaa la raacayaa. Meesha loo badan yahay ayaa oo codkaas u badnaadaa la raacaa. 50 plus 1 ayaan ku kala bixi karnaa inta fadhiso. In maanta aada muxuu ahaay fawdo iyo shirar aada samaysiin oo aad ka daba hadashaan waa idin dadnimo xumo. Hal shay ayaan idin xasuusinaya: baarlamaanka wiiggii hore wuxuu ansixiyey sharciga loo yaqaano qoondada haweenka. Xildhibaanka keliya ee diidanaay, waa jireen xildhibaano badan oo diidan, laakiin xildhibaanka ka hadlee diidanay oo ogoleen anay ahayd. Markii loo codeyni haddee waxaan taageeray codaynta.